Meeshaas dambe ee fallaarta ay saarantaha waa albaabka isbitaalka laga soo galo marka gudaha loo soo galayo. Waxaana meeshaas badanaa lagu celiyaa dadka oo dadka booqashada u socda iyo dadka lagu celiyaa. Marka haweeneydan waxay hooyada u sheegtay in aan iyada gudaha loo ogoleyn, sidaas daraaddeed ay ilmaha ka qaadi doonto, gudahan ay geli doonto. Ilmuhu waa ilmo yar oo 40 maalmood dhalan oo gabar ah. Marka waxay leedahay gudaha anaa gelinayo, laakiin adiga ma geli kartid. Waana meesha lagu qayaani doono ee dabcan ilmaha ay ku weyn doonto. Albaabkaas ayay ilmaheeda ku weysay markii ugu dambeysay cunugeeda oo 45 maalmood ama 40 maalmood dhalan, meeshii ugu dambeysay ay ku aragtay ayay halkaas ahayd. Bal arag. Waa idin salaamay daawadayaal meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal runtii aad iyo aad u xanuun badan, xambaarsan dareen gooni ah. Waa hooyo miskiin ah oo markeedii horeba duruuf haysata darteed cidaha u dhaqi jirtay dharka, oo 40 maalmood iyada oo dhalan ilmihii laga xaday, weliba isbitaalkii dhexdiisa looga xaday. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan ayaan rabaa inaan si toos idinla wadaago maalinkii ilmaha laga xadaayay, kaamirada qarsoon ee isbitaalka ku xirneyd oo muuqaalka duubtay sidii ay wax u dhaceen. Marka koobaadse, si aad sheekadeeda u fahantaan, hooyadaas waa hooyadee? Marka koobaad, hooyadu waa hooyadan hadda aa aragtaan.
Waan hoogtay, waan hoogtay, ilmahaygii waaye unbaan ku yiri aan ka araraye dhulka iyo ilka unbaan isgaran waayey.
Tii kala istiirraac markaasay ku tiri, waxaa odhanaysa naagtii, maya maya bay ku tiri, adiga iska joog bay ku tiri, ilmaha u sii hay, ayadun bay raacaysay halkii unbay iftu ka kaxaysa markaa.
Waa muuqaalkaas muuqaalka aan rabo tixraaciisa dambe inaan idinla wadaago oo ah sida ay wax u dhaceen. Qof kasta oo uu muuqaalkan soo gaarase waxaan ka codsanayaa inuu muuqaalkan sheergareeyo, sidoo kale uu la wadaago bulshaweynta Soomaaliyeed iyo adduunka oo dhan. Muuqaalkan waxaa idinka codsanayaa qof kasta oo dareen waalidnimo uu ku jiro iyo dareen naxariis inuu muuqaalkan like-na saaro, sheergareeyana. Sababtuna waxay tahay in la soo qabto hooyadaas miskiinta ah, haweeneydii ilmaha ka qaadatay. Kolley dowlad deegaanka dhexdiisa ama dhulka Soomaaliyeed ama Itoobiya dhexdeeda meelahaas ayaa laga heli karaa. Marka qof kasta oo muuqaalkan soo gaaro waxaan leeyahay ilaa qoftan laga soo qabto waxaan codsanaynaa in la sheergareeyo oo dadka oo dhan lala wadaago. Bal muuqaaladii kaamirada qarsoon ee duubtay ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo sida ay wax u dhaceen. Bal ila daawada, waa kan muuqaalkan. Waa muuqaalka koobaad ee markii ay isbitaalka soo galayeen haweeneyda ilmaha xaday iyo hooyada 40-ka maalmood dhalneyd, waana dabcan muuqaalkii ugu horreeyey. Sida aad aragtaan, meesha ay fallaarta ka soo baxayso waa mootada, labada mooto dhinacoodan waa halka ay ka soo baxayso. Waa tan hooyada ilmaha, saadaa fallaarta kombyuutarkayga arki kartaan. Tan waa hooyada ilmaha dhashay. Sidoo kale naagtan dharka gaduudan wadato ee dhinaceeda socotana waa naagta marka dambe ilmaha ka qaadi doonta ee ka qaadan doonta. Waa ujeedaan, way soo hor socotaa, xoogaa jajab kaamirada ah soo galay. Waa aragtaan, hooyada waa tan, iyadana waa tan ahaa. Sababta marka meeshaan keentay inay soo raacaan waxay tahay, sida la sheegayo, in muuqaalka koowaad halkaasuu ku egyaa. Muuqaalka koowaad waa kaas. Kan labaadaan rabaa marka haddana inaan idinla wadaago. Markii isbitaalka ay soo galeen waa kan. Meeshaas dambe ee fallaarta ay saarantaha waa albaabka isbitaalka laga soo galo marka gudaha loo soo galayo. Waxaana meeshaas badanaa lagu celiyaa dadka oo dadka booqashada u socda iyo dadka lagu celiyaa. Marka haweeneydan waxay hooyada u sheegtay in aan iyada gudaha loo ogoleyn, sidaas daraaddeed ay ilmaha ka qaadi doonto, gudahan ay geli doonto. Ilmuhu waa ilmo yar oo 40 maalmood dhalan oo gabar ah. Marka waxay leedahay gudaha anaa gelinayo, laakiin adiga ma geli kartid. Waana meesha lagu qayaani doono ee dabcan ilmaha ay ku weyn doonto. Albaabkaas ayay ilmaheeda ku weysay markii ugu dambeysay cunugeeda oo 45 maalmood ama 40 maalmood dhalan, meeshii ugu dambeysay ay ku aragtay ayay halkaas ahayd. Bal arag. Waa kuwana, waa soo socdaan. Iyadaa ilmihii soo qaaday, ma jeedaan?
Waa tanaa naagta wiilkan daba socotaa, meeshaas istaagtay. Waxay leedahay adig gudaha laguma ogolo. Ujeedaan? Waa tan halkaan, waa ujeedaan soo ma? Wax ka naxariis xun waa tan. Ilaa hadda lama yaqaano marka sababta keentay inay ilmahan iyadu qaadato. Muuqaalkaas dabcan waa muuqaalka markay gudaha isbitaalka soo gashay. Muuqaalkanna waa dabcan kan ma ahan, waa kan. Muuqaalkanna waa qaybta caruurta markii ay imaatay. Waxay soo gashay markaan qaybta caruurta. Waa tan, waa tan, waa tan, waa aragtaa soo ma? Marka hore waxay aadda meel qaldan oo dhinacaanay aadda. Marka waxaa la lahay dhinacaan aad. Waa aragtaa soo ma? Waa tan, waa aragtaa soo ma? Waa tan. Marka muuqaalka afaraad ayaa si nadiifa loo arki doonaa wejigeeda. Dabcan muuqaaladii iska caadiga ahaa ee kaamirada ay sii duubtay xilligaas wixii ka dambeeyey waayo. Muuqaalka afraad ayaa ah muuqaalka sida nadiifka ah loo arki doono wejigeeda. Waa kan, waa aragtaan soo ma? Waa tan. Su gadaala u celinaa wax yar. Waa tan. Sida aad aragtaan runtii xilligaa wixii kasii dambeeyey waa wixii caadiga ahaa ee meesha isbitaalka ka socday runtii. Dabcan wiilka qisadan soo geliyey ama soo gudbiyey bilowgeedii oo dabcan boggiisa ay ku qoran tahay Burgaabo Media, waa dabcan nuuriye si weyn looga yaqaano dhulka dowlad deegaanka, sidoo kalena soo gudbiya xogaha dabcan deegaanka ka jira. Marka waxaa codsanaa 63,000 oo haysta uma qalmo, ka badan ayuu uqalmayahay, dabcan u qalmaa in la caawiyo oo dabcan lagu follow gareeyo followdaas iyada ah. Waa dabcan qof idin soo gudbin doona xogo muhiim ah. Marka waxaan leeyahay isagana hore u soco, dadaalka aad wadid hore u sii wad saaxiib, guul ayaana ku rajeynaya. Idinkana waxaan codsanayaa bal in la follow gareeyo ninkaas odaga ah.
Ibnu Kathiir Qur'aan Online.
Imisaa malaayiin cilmiga jaahil ka ahaa dhowr bil looga meeriyey qur-aan online ah, macadka barashada iyo xifdinta qur-aanka kariimka ee Ibnu Kathiir.
Alla daacadow, nin weyn baan aho inaan dugsi qur'aan tagaan ka xishoonayaa. Calligii saaxiibkay ahaana ilmihiisa ayaaba qaangaar ku dhowo alifa makaraan.
Intii ku dahday barashada qur-aanka iyo ardayda xilligooda lagu jiro ayuuba fursad weyn u yahay Ibnu Kathiir Qur-aan Online.
Ku darso oo Ibnu Kathiir waxa uu fursad siinayaa dhammaan dadka ku sugan dunidoo dhan. Luqadaada hooye ayayna ku hadlayaan macallimiinta, waxaana uu dugsiyada kala dheer yahay in waddan kasto xilliga aad soo jeedo ay ku dhafrayaan macallimiintu.
Qurba joogta, gaar ahaan kuwa jooga Yurub, Ameerika iyo carriga fog, wuxuu siinayaa fursaddii ugu weyneyd, taasoo ah in loo diyaariyey macallimiin heegan buuxa ugu jira ardayda xilliyada ay soo jeedaan, maadaama saacadaha waddamada Geeska Afrika ka duwan yihiin Yurub, Ameerika iyo Aasiya. Dalkii hooye kuwa joogana iyagana kama teginoo wakhti ku habboon ayaa loo diyaariyey.
Haddii aad ku wareertay in ilmahaaga si hagaagsan ee qur-aanka kariimka u bartaan, keliya iminka ka wac Ibnu Kathiir Qur'aan lambarkan kuu muuqdo.
Sida dabcan hooyadan ay sheegayso, markii hore waxaa dhexda ka geliyey dhibaatadan gabar ay sheegtay inay dumaashadeed tahay oo markii hore u keentay haweeneydan dabcan ilmaha ka qaadanaysa ee markii hore iyada kusoo xiriirisay. Marka waxay u dhowdahay in marka khiyaanada ay dhinaceeda ka waday haweeneyda dumaashadeed ah, taasoo dabcan meesha dhibaatada ugu weyn ay uga timid ah. Muuqaalkan daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.